Khaatumo cabsi cabsi, Khaatumo cabsi cabsi.
SNM waxaan leeyahay geel iyo fardaan u dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarsataan ku bedel. Muuse Handaraabo baalka waxaa la yidhaha kuusiya iyo fuuqsada la yidhahdaa.
Hubkan aad aragto oo tirada badan waxaa lagu soo daldalayaa magaalada Laascaano si loogu furto Gooja Cadde looguna riixo maamulka Somaliland. Ciyaartu hadday bilowtay, ciyaar waa gelin dambaa leeyahay, ciyaaru waa gelin dambe. War soo dhowna, Allah shaydaan ku yaala, videogan xaqiisiigasi haddii aadan YouTube-ka iga cadaawa yare ada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, inta aanan gudagelin laakiin barnaamijka, horta video aad hadda soo daawatay waa jawaab, jawaab waay, laakiin videoga lagu su'aalay ayaa idin tusaya. Videogan daawo. Videogan aad soo daawato waa ninkii Muuse Biixiyahay oo dhankaa Gacan Libaax iyo Gooja Cadda labadaba ciidan u dirayo. Beesha Guuleed Garaad ayaa hub horta tira jawa soo dhiibtay, waxayna ka jawaabtay Muuse Biixi xujadii uu ku xiray oo ciidankii uu soo dirayay ayaa jawaab looga dhigo. Waxaa la yidhi waxaasaad wadaa meesha Cabdibile uun baa la socotaa meeshan. Waxaa la yidhi kaaro ayaa qaryabaanayo kaare. Waayahay, soo dhawow. Videoga ugu horreeyey oo aad aragto waa maamulkii Khaatumo oo wacdarihiisa wato, wacdarihiisa wato. Khaatumo saan ognahay sida ay u yeelatay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xaalkeeda horta wuu deganaa oo maamulka SNM xataa halkan ayaa xanuunaysa. Wuxuu sheego u la'yahay meel uu wax ka bilaabo iyo si uu wax u wado ayuu la'yahay. Ilaa hadda Khaatumo dowlad bay naqatay SN, laakiin ma ogta jabhaday ahayd, laakiin hadda dowlad bay naqato oo Khaatumo dowladay naqatay. Marba arrimaha hadday gaaraan arrimo dowladeed iyo in dowlad la noqdo, marka SNM kaligeeda iska quusato gacmaha is saarto, waa tahay Garxajiska meel aa ku burbursayso. Marka horta waxaan leeyahay SSC Khaatumoy, nacallaa shaydaan ku yaal. Horta hub waa Ilaaha idin sii, hanti Ilaaha idin sii, ciidan Ilaaha idin sii, oo soo majeestayaal geesiyaal qaran ah Ilaaha idin sii, nacallaa shaydaan ku yaala. Mid baa inii sheegaa, ilma adeeryaalo, guushu way dhowdahay, inta dhiman horta kow ha la sabro, waa qodobkaas ayna leeyahay. Inta kasoo hertay waa inaad samaysaan mashaariic aad hormarinaysaan bulshada halkaas ku nool oo halkaas maaragta ku dhibaataysan oo SNM uu baaba'shay barakacshay. Waa in maaragta adeegyada sida ugu dhaqsiyaha badan adeegyada aasaasiga aad u taagtaan si maaragta ay u nastaan ummadda, dhibkii soo gaarana ay ugu daawoobaan. Horta waxaan leeyahay ha loo gargaaro ummadda. Waxaan leeyahay ciidamada furimaha jiro, ilma adeeryaalo, adinka waa laydinku nastay, waa laydinku nastay oo maaragtay maamulka Khaatumow, ragga furimaha jiro waad ku nasateen. Raggaasna abaal bay mudan yihiin, abaal ayay mudan yihiin. Waxaan arkayay yaa hore Garaad Jaamac Garaad Calgaraadka guud iyo dhahayo maaragta xoogaa gabdhaha ha la guursado, maaragta gabdhaha xoogaa ha khafiifiyaan waxyaabaha la iska rabo. Marka waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo, ilma adeeryaal, waad guulaysateen, waana ku faraxsanaa guusha aad gaarteen. Muuse Biixiyow, adigana waxaan ku leeyahay kaarahaas tusaalaha kugu filnaado, kaarahaas tusaalaha kugu filnaado. Hadduu kugu filnaan waayena waxa kaa raaca waad arki doontaa dabajeex iyo hadduu ilaah kuu samadidan aaka 47 aad soo dhaafi laadahay, si ay kusoo dhaafi rabtaa kaarahaas. Waxaan ku leeyahay Muusow, maanta hawsha way weynaatay, way ballaaratay. Fadlan waxaan ku leeyahay ka gaagaabso, dantaadaa ku jirto. Adigaa maanta Garxajis tabaru hayla oo Habar Jecla xataa kaa qaylisiiyo wax kale iska daaye. Waxaan ku leeyahay gaagaabso. Saan ognaa ninka Muuse Biixiy dhibaatada iyo jabka iyo dhimashada iyo burburkala gaarsiiyey ilaa weli horta kama soo kaban, weligaasna kama dooyo. Muusena waad arki doontaan, iga qora caawa, iga qora, waqti dhow Muuse Biixi oo amba iska haado oo Somaliland aan joogin amba gacanta lagu dhigto oo maxbuus laga dhig waa arki doontaan. Labadaas mid waa arki doontaan, amba asoo dalka ka baxay amba asoo maxbuus laga dhigay. Haddii aadan arkininan aniga dhegadhegayso. War Muuse, waxaan ku leeyahay maanta waddo ayaad haysataa ilaa weli aad ku baxsan karto, waana hal waddo oo ah inaa waddada aad dalkuga bixi lahayd ee dalka. Waxaan ku leeyahay kahaad dalka, kahaad carro Soomaaliyeed ha isku istaagin. Aan ku leeyahay carro Soomaaliyeed ha isku istaagin. Waqti dhow haddii kale gacanta ayaa lagugu dhigi doonaa. Sidaa ayaan ku leeyahay aniga. Ciidanka xumo afarta xabaahay oo soo diraya maanta oo xumo Cabdibilayaasha watay waa laga jawaabay. Horbay Khaatum waa ka jawaabto, kaaro ayay lasoo baxda, kaaro ayadoo jawaab celin uga dhigtay ninka Muuse Biixi la yidhaho. Xaaba qarsane marba haddii meesha kaaro la keen oo dabajeexi aka meelaha la rogta xaatade. Maantana waxaa la sheegaya in maaragtay bariga Hargeysa oo madaafiic ku baroobaysanaya. Maxay taraysaa madaafiicdu? Hal xaba tirime. Sideeda banaanba hubka marka la heesto wuxuu rabaa hubka asiga isma maamulo ee wuxuu rabaa hubka dad maamulo rabaa. Dad waxaa la rabaa geesiyaala, dad waxaa la rabaa aan inaba wax loo dhigaysan jirin. Geesiguna sidiisa banaan wuxuu geesiya muguu xaq u dagaalamayo, laakiin qofka xaqdarrada u dagaalamayo weligiis geesi ma noqon, mana noqon dooyo. Anaa inii sheegayo, qofka daalimka ah oo xaqdarrada u dagaalamayo oo waxaan maanta hadduu ku dhinto iyo hadduu wax ku diliba loo haysto, qofkaas geesi lama dhehe, waa doqon.
Laakiin qofka maanta u dagaalamaya hadduu dhintana shahiid inuu yahay og, hadduu wax dilan inuu ajir helayo og, qofkaas ayaa la dhihi karaa qof caqli la waayo, waana geesaga dhabta ruuxaas. Laakiin wixii kasoo hor geesa dhaba maayo. Maanta khawaarijta dagaalka lagula jiro arxanka daran, ninka dagaalka kula jiro, ninkii wax dilo ajar buu ka helaya, ninkii la dilana waa shahiid, waa garanay. Sidoo kale dadka lagu soo duula lamid ah oo deegaankooda lagu soo duula, hantidooda la burburiye, dadkooda la layhayo, dadkaas soo kale hadday iska kaa dhacshaanna waa shahiid, hadday dhintaan. Haddii adig ku dilaanna ahlu naar aa tahay. Run baan kuu sheegay, ajarna way kaa helaya. Marka ilmaadaharyaalo, hor sideeda banaanba waxa kaliyahoo loo dagaalamo waa in xurnimo la helo, waa in la nabadgelyo la helo. Laakiin waxaa jiro dagaal aan ahayn nabadgelyo. Ilma adeerayaalo, waxaan arkaya maanta islaantii adna ahayd oo taagan afkiiyo kobta ayaan kusoo qabaha, haddii nabadu jirto afka kobtaad kusoo qaba, nabadaa la helaa dilida waa kusoo qaba ayadoo dhehayso. Nabaddu wax walbaa loo samayn karaa, laakiin mid baan kuu sheega, mar hore ayay hadal laheed, mar hore ayay hadal laheed. Waqtigii Muuse Biixi wuxuu rab oofalaya ayay kaa mudeed inaad hadalkaas ku hadasho, laakiin maanta kaama mudo. Maanta waqtigii tag, maanta kaama muddo hadalkaas, laakiin mar hore way kaa mudneedo. Haddii aad mar hore dhihi lehed wax wanaagsan ayay aaleed, laakiin maanta wax kuu suuragelaya maan. Sidaa ayaan ku leeyahay aniga. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliya guud ahaan dhiigooda Allaha kala qabto. Nin walbow waxaad xaq u leedahay u dagaalan, waxaad xaq u leedahay ka leexo, Ilaahay ku abuurta ka cabso ayaan leeyahay. Waayahay daawadayaal, haddii aad alla ila soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantahay videonka dhinta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.